Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo qodobada warkeenna ugu doorka roon. Turkiga iyo Soomaaliya oo gaaray heshiis taariikhi ah, kaasi oo maalmihii u dambeeyey uu ka dhor sugayay amaba uu u joogay dalka Turkiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muwaadin Soomaaliyeed oo 17 sana u xirnaa dowladda Talyaaniga oo maanta qarax lagu dilay magaalada Muqdisho. Warar soo baxayo oo xaqiijinayo in la musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay abaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay safiirka dalka Sacuudi Carabiya. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo maalinta beri ah hortegi doono golaha baarlamanka ee dalka Etoobiya. Midowda Africa oo ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xasuuqi ka dhacay gobolka Wollega. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan idinku soo jeedin doono aniga saaxiibkay Gooni oo inta badanna si weyn ula socday Soomaaliya. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, waxaan ogeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa dalka Turkiga, kaasi oo inta badan warar kala duwanna ay kasoo baxayeen inta badan mataqana uu joogay dalka Turkiga. Maanta heshiis taariikhi ayaa meeshaas mataqana ayaa ka dhacay. Marka bal waxaad noo warantaa safarkii madaxweynaha uu baxay, inta maalmadii meesha uu joogay iyo heshiiskan hadda mataqana la gaaray waxa uu ku salaysan yahay.
Cukaash, marka hore waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo dhowr cisho ay wuxuu ku sugan yahay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Muddo wuxuu sugayay inuu la kulmo madaxweynaha Erdogan. Maanta ugu dambeynna wuu la kulmay. Shalay iyo doraadna wuxuu la kulmayay jaaliyadda iyo xarunta ciidamada lagu tababaray Sbarta, halkaas uu kula kulmay saraakiisha isha dowladda ugu tababaraysa ciidamada iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed halkaas lagu tababarayo, isagoona aada ugu mahad celiyay dowladda Turkiga iyo dadaalka faraha badan ee u wado. Muddo intaasoo dhowr sana ayay aada ugu dadaalayeen ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, hadday ahaan lahayd ciidamada Gorgor iyo booliiska Soomaaliyeed Harimacad iyo ciidamo kaloo fara badan iyo saraakiisha qaabka loo tababaro intaba dowladda Turkiga way ka caawisaa Soomaaliya. Marka madaxweynaha wuxuu haddana la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan, waxayna ka wada hadleen qaabka dhibaatada ugu qabaan jaaliyadda Soomaaliyeed dalkugalka fiisaha, marmarka qaar in la tarxiilo oo dadka Soomaaliyeed laga dejiyo magaalada Muqdisho. Waxay kale dhibaato ku qabaan oo laleeyahay in ganacsigooda marmarka qaar laga xiro oo dhibaato fara badan ay ka dareemto.
Taasi waan usoo laaban doonaa barnaamijkan laftiisa ku falanqeyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo baxay xogo ah in markii uu tegay dalka Turkiga inuusan soo dhaweynin Erdogan, isla markaasina hotel uu iska deganaa, taasi oo muddo ku qaatay ilaa markii dambe u dalbaday in jaaliyadda uu la kulmo, laakiin maanta ay suurto gashay inuu la kulmo. Waxaan la soconay ra wasaaraha Talyaaniga in uu tegay Turkiga maalinkii shalay, isla markaasi isla markiiba uu la kulmay muxuu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga. Maxaa sababay in Xasan Sheekh uu arki waayo Tayyip Rajab Erdogan markii u horreysay oo maanta keenay inuu la kulmo, muddada intaa la eg uu u sugayay? Dhibka jira muxuu ahaa?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu ka degay Imaaraadka muddo 3 maalin ayuu karantiil ku jiray, jekin ayaa lagu sameeyey. Haddana waxay u badan tahay 3 maalin oo kale karantiil ku jiray. Marka wadanka markaad imaaneyso waxaa sharciya wadamada qaarkood karantiil ayaa qof kala geliyaa. Cudur corona waatuu Xasan Maxamuud kula dhacay magaalada isheeg Muqdisho, waatii muddo isbuuca la dhahay madaxweyne waalweysnaay, meeloo gala jaani cirib lama hayo, madaxweyne wuu dhintay waatii la dhahay. Marka dadka wadan walba oo tagtid, hadda wadamada Yurubta iyo Mareykanka iyo Ingiriiska xataa haddaad tagtid, waa qasab inaad muddo dhowr maalin ama 7 maalin karantiil ah airport ku gasho. Marka Canada oo kale haddaad tagto waa saas oo kale. Marka qofka waa in layska hubiyaa, cudurka lagu hubiyaa, ma fahanti? Cukaasho, marka karantiilkaas ayay meesha 90% u badan tahay, wadan walbana way ka dhacdaa. Marka madaxweynaha waxba kale kuma ogin, maantana waa la kulmay, si heer sare ayaana lagu soo dhaweeyey madaxtooyada isheeg wadankaasi Turkiga.
Heshiisyada la kala gaaray maxaa ka mid ahaa?
Heshiisyada la kala gaaray, horta heshiisyo fara badan ayaa la kala gaaray. Dowladda Turkiga horta saaxiib dhow ayaa la ahayd dowladda Soomaaliya. Markii laga mar walbaba tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda soo laabtay. Marka heshiisyadii ayaa la cusboonaysiinaa. Shirkadda Sky oo ka arrimiso magaalada Muqdisho elborkeeda iyo dekeda magaalada Muqdisho waa shirkad Turki ah. Marka mar walba waxay ka howlgalaan magaalada Muqdisho ganacsiyo fara badan, isbitaalka loo bixiyo Erdogan, isbitaal Digfer ex Digfer la dhaho, iyo waxay kale leeyihin isbitaal kaloo la yiraahdo Yildemeri, waa labada isbitaal ugu qaalisan magaalada Muqdisho.
Marka isbitaalkaas oo kaleeto iyo waxyaabo dhaqaalo fara badan iyo ganacsi fara badan magaalada Muqdisho ku leeyihin dowladda Turkiga, safaarada ayay ku leeyihiin. Marka waxay ka wada hadlayeen xiriirka labada dowladood, iskaashiga sida usii socon lahay, heshiisyada la saxiixa meeshay marayaan iyo dib usoo nooleynta qaabka ciidamada iyo tababarka loogu wadi lahaa. Dowladda Turkigana waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, Cukaash.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Haddii aan u tagno jaaliyadda la kulantay madaxweynaha, waxaan ognahay jaaliyadda Soomaaliyeed inta badan waxay ku dadaalaan in dadka la carqaladay ama dhibaatada loo geystay inay mataqana ay xaliyaan, laakiin shacabka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in musuqmaasuq baahsan inay ka geysteen gudaha dalka Turkiga. Tusaale, waxaa lagu leeyahay qofka wuxuu qaadanayaa tigid iyo mataqaana ah in uu ku tago waddanka caafimaad ama uu ku tago waxbarasho, isla markaasina hoteelada ugu weyn ama ugu qaalisan mataqanaa furanaya. Marka dowladda markii ay baartay qofkii xanuunkiisa la baarana, xanuun ma qabin, waddanka xanuun kusoo galay, hadhow tigid dalxiis badan ayuu qaadanaya. See waxaa laisugu keeni karaa marka musuqmaasuq intaa leg ay geysanayaan Turkiga? See ku aqbali karaa marka?
Hor dowladda Turkiga waxyaaba badan ay ka cabanaysaa. Waxaa kamid ah hadda arrintaa sheegay sidoo kale inay wadanka imaadaan, fiisa 3 bilood la siiyo, 3 bilood intay dhacdo dhowr sanood ama 2 sano ama 3 sano ay joogaan ama sanad intay joogaan tahriib ugu sii baxaan oo Griiga iyo meelahaas kasii aadaan aa dhici karto. Marka shacabka Soomaaliyeed waa run, corruptionkooda waa badan yahay, fiisa la-aan wadanka way iska joogaan ayagoo fara badan. Marka dowladda Turkiga waxyaabay ka dagaalaysa waa waxaas. Teeda kale, ganacsiga si sharci darro ah inaad iska furato meel ganacsi ka samaysta lama ogolo. Dowladda Turkiga ayadaa dhaqaale raadisa, in dhaqaale laga raadiyo ma rabto. Marka waxyaaba fara badan ayaa jiro, shacabka Soomaaliyeedna corruptionkaas way ku dheerayaan. Marka waxyaabaha lagu haysto ayay kamid tahay fiisaha in qofka waqtiga markuu dhamaado inuu cusboonaysiisto, haddii 6 bilood dhaaftana wadanka oo ka baxo, waa sida sharciga adduunka uu qabo. Marka waxyaaba mar walba way dhadhacdaa, taasna waa kala hadlay, laakiin madaxweynaha ayaan ka kulmi doonaa ayuu dhahay. Wixii ay ka wada go-aan ka soo saaraan sugayna, Cukaash.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu la kulmay safiirka Sacuudi Carabiya ee dalka ku sugan. Arrimo noocee ah ayay mataqaana ka wada hadleen?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Safiirka Sacuudiga magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxay ka dhigan tahay xiriirka iskaashiga labada dowladood. Marka maadaama dowlad cusub dhalatay, dowlad walba waxay rabtaa inay ayada ugu horumarto, wixii xiriir la sameynayo lala sameeyo, wixii la hoos tagaayo la hoos tago. Marka adduunka ayaa u kala ordaya. Soomaaliya waa wadan qani ah, dhaqaalo fara badan ku jiro, shacabkeeduna aysan ka faa'iideysan. Mar walbana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa dhibaatada wadanka ku keeno, oo mar walba marka ka dambeeya wuxuu leeyahay kii hore wuu xumay, anaa fiican. Asaga markuu yimaado mid kala imaanayo, anaa xun. Markuu asaga dego wuxuu leeyahay ani dowladeeda fiicnaad. Marka corruptionka iyo dhibaatada faraha badan wadanka shacabka Soomaaliya ay soo mareen ayaa meesha ka jiro. Marka dowlad walba waxay raadinaysaa sidii xiriir dowladda cusub la sameyn lahayd. Halkaas ayayna ku wada kulmeen, go-aanka laga soo saarana Cukaasho faahfaahin doona wararkeena dambe, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya musuqmaasuq baahsan oo laga sheegayo lacagihii abaaraha. Marka lacagahaas bal war naga sii.
Nio gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu dhahay lacagaha dadka loogu deeqo waa la korrupshamaa, aada loo musuq maasuqaa. Marka hay-adda naftikeeda ayaa musuq maasuqdu leeyahay. Hadda wax qof gooni muusan abaarin, lakin wuxuu dhahay hay-adaha lacagaha dadka siiyo oo shirkadda EVC ga oo loogu tuuro Hormuudka, qof walba waxaa la diiwaangeliyaa. Marka lacagaha shirkadda ugu tuurtaa, marka lacagahaas la musuq maasuqaa, kala barna lacagta waa la qaata ayuu dhahay Cukaash. Marka corruptionka wuxuu dhahay hay-adaha ka daayaan nin jecleysi dad gaar lacagaha loo dhiibaayo, waxyaabaha loo dhiibaayo oo kala barna ay qaadanayaan ma fiicno. Marka wuxuu dhahay dadka wuxuu ha loo madax baneeyo. Maamulka Shabeellaha Dhexena wuxuu dhahay free ha looga dhigo wixii lasoo gaarsiiyo.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, haddii aynu aan dhankaas iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maalinta berri ah hortegi doono golaha baarlamanka ee dalka Etoobiya, iyaga oo weydiin doono su-aalo khuseeya xaaladda dalka ka taagan, taasi oo iskugu jirta colaado iyo weliba abaara. Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ka warbixin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey kasoo baxaya, oo ah in wadahadal ay la furi doonaan TPLF, isla markaasina xisbiga Barwaaqo uu horay ugu dhawaaqay. Midowda Africa ayaa waxa uu ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo wararka sheegayo in dad aad u fara badan in lagu xasuuqay gobolka Wallega ee deegaanka Oromada ee dalka Etoobiya, warkaasi oo ku saabsan dhimashada boqolaal qof oo rayida. Midowda Africa ayaa sidoo kale waxa ay ku booriyeen maamulka federaalka iyo weliba kuwa maamulka goboleedyada inay ilaaliyaan dhammaan dadka rayidka ah oo ay jiraan in ay ka tagaan cunsuriyadda iyo weliba in dadka ammaankooda in la sugo. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalay dibad inoo soo gaaray halkan kala socoteen. Intaan warka mid kaxigo ku kulmay dibid, nabad gelyo.